Way jecleed ayada, balse meel cidla ayuu uga tegey. Waa qiso qalbi taabad leh oo dhex martay Cali iyo Caasha. Cali waxa uu ahaa wiil iska danyar, waxa uuna dhigtay iskuul ka mid ah iskuulaadkii ku yiilay magaalada uu ku noolaa. Cali maadaama uu ahaa wiil la nool duruufo aad u adag, waxaa mar walba dhib ku noqon jirtay lacagaha iskuulka. Cali wixii mar walba kuleetiga la qabto oo fasalka bannaanka looga soo saaraba, waxaa arrintii u dulqaadan weysay gabar ka mid ah gabdhihii iskuulka la dhiganayay. Waxa ayna la hadashay Cali oo marka ay iswaraysteen oo arrimihiisii ay ogaatay kadib, waxa ay ballan qaaday in maanta kadib aan lacag lagu qabsan doonin oo fasalka bannaankiisa aan loo soo saari doonin. Ayada ayaana maamulka iyo macallimiinta kala hadashay oo lacagta Cali mar walba ayada ayaa bixi jirtay. Caasha waxa ay ahayd gabar ka soo jeeda cid hodan ah, waxa ayna mar walba waalidkeedu ahaayeen kuwa ka dhaqaalo badan dadka magaalada ku nool. Maadaama ay Caasha ka soo jeeda waalidkaas dhaqaalaha haysta, waxa ay kafaalo qaaday noloshii Cali oo iskuulkii iska daayey. Waxyaabaha kale oo uu u baahdo xitaa gabadha ayuu ka heli jiray. Meeshaas ayuu xiriirkoodii ka hana qaaday oo maadaama ay ayadu si tabarucaada uga bixi jirtay, waayo badan iyo muddo badan oo xiriira kadib oo ay wada sheekaysteen, waxa uu xiriirkooda isku beddelay xiriir jacayl. Waxa uu wakhtigu soo socdo, waayuhu soo jiitamaanba, waxaa la dhammeeyey iskuulkii. Cali iyo Caasha waxa ay noqdeen dad lamaana ah oo aad isku jecel, waxa ayna ku wada biireen hal jaamacad oo ka mid ahaa jaamacadihii magaalada ku yaalay. Waxa ay isla doorteen hal kulliyad, waxa ay isla fadhiisteen hal fasal, waxaana wax u wada dhigi jirtay macallimiin qura. Cali iyo Caasha waxa ay ahaayeen dad lamaana ah, safarkoodii jaamacadda ayayna meeshaas ka bilaabeen. Waxa ay dadaalaan, juhdi badan bixiyaan, casharada isla aqriyaan, wax walba iska garab siiyaan, wakhtiguna uu isguro. Ugu dambeyn waxay soo idleeyeen jaamacaddii. Sida aan horreyn kugu sheegnay, Caasha waxa ay ka soo jeeday dad hodan ah. Waxa ay raadisay shaqo, juhdi iyo dadaal dheer kadibna saaxiibkeeda Cali ayay u soo heshay shaqo. Saaxiibkeeda Cali meeshii ayuu ka shaqo bilaabay. Waxa uu shaqeeyey oo wakhtiga iyo waayaha ay isguraanba, Cali waxa uu si hoose xiriir ula yeeshay oo uu u bartay gabar kale oo meeshii ayadana kala shaqaynaysay. Gabadhii ayuu xiriir kale oo hoose oo aan la ogeyn uu la yeeshay. Caashana xiriirkii hore ayuu la lahaa oo xiriirkeedii sidii ayuu u waday. Soomaalidu waxay dhahdaa ninna waa damac, gabarna waa dooqe. Cali waxa uu meeshii waaye ka shaqeeyaba, waxa uu si hoose u mehersaday oo u guursaday gabadhii meesha kala shaqaynaysay oo ay isbarteen. Gabadhii cusbeed ayaa isagana ku soo biirtay noloshiisa oo waxa ay noqotay marwadiisa rasmiga ah marka laga soo tago Caasha oo xiriir jecel un uu kala dhexeeyo. Qalbigu ma aha mid laba u qaybsame e Cali waxa uu ka gaabiyey xiriirkii jeceyl oo uu la lahaa Caasha. Caashana way dareentay inay wax qaldan yihiin, in Cali uusan u ahayn sidii hore uu ahaan jiray, in wax cusub ay soo zaa'ideen. Baaritaan dheerse kadib, Caasha waxa ay ogaatay in meesha gabaru ay soo gashay oo Cali gabar cusub oo u mehersan ay jirto. Arrintaas fajac ayay ku noqotay. Calina markii uu ogaaday inay Caasha ogaatay, meeshii waa uu isaga tegey oo shaqadii waa uu ka cararay. Waxa uuna sidaa u gooyey xiriirkii qotada dheeraay ee uu la lahaa Caasha. Caasha dhabannada ayay qabsatay, ilinta ayaa tiflaysay, waxa ayna ku noqotay arrin mucjiso ah. Wiilkii shalay ay waxbarashada ka soo dabartay, wiilkii garabkiisa ay ahayd, wiilkii dhib iyo dheefba ay la qaybsanaysay, wiilkii ay murugada u diidaneed ayaa maanta markii nolol iyo mustaqbal ay ka soo doontay, waxa ay ku baraarugtay inuu gabar kale jecel yahay, inuu gabar kala qabo, inuu ayada qiyaameeyey. Waxay meesha ka oydaba, waxay meesha ka tahdaba, Caasha waxa ay meesha ka cabataba, waxa ay ogaatay in ilin iyo ooyin waxaaba yaraatay ay u soo kordhinaysay aysan jirin. Sidaas ayayna meesha isaga tagtay, ayada oo ilmeynaysa, ayada oo qalbigu ka jaban yahay, ayada oo dhaawac lixaad leh qabta. Caasha dhibka kale oo haysta ayaa waxa uu yahay, way ku adag tahay hadda dadka inay aaminto oo qofkii waxaasoo axsaan ay u soo samaysay ayaa meel cidlaa uga tegey, ayaa meel cidlaa uga tegey. Qisadeenna maanta intaas ayay ku eg tahay. Daawadayaal, haddii ay jiraan wax qisa ah oo aad noo hayso, waa nala soo wadaagi kartaan. Halkani waa Ilays Jaceyl, isha lamaanaha maanta.